Aad baa ugu mahadnaqayaa guddiga. Haddana waxaan u gudbaynaa guddiga xiga, waa guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Soo dhowaada mudanayaal. Guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta, soo dhowaada mudanayaal.
Waxaan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tagnay gobollada Nugaal, Karkaar iyo Highland. Sidoo kale waxaan xafiiska guddida kulan kula yeelanay wasaaradaha caafimaadka iyo warfaafinta. Warbixinta guddidu waxay ka kooban tahay warbixin guud oo xaaladaha arrimaha bulshada iyo warbixin gaar ah oo koobaysa kormeerka guddida ee gobollada Karkaar iyo Highland. Kormeerka kulamadaasi waxay ku aadanaayeen u kuurgelidda habsami arrimaha bulshada, soo gudbinta iyo talobixinta baahiyaha adeegyada arrimaha bulshada oo u baahan in wax laga qabto, ka qayb qaadashada wacyigelinta dadweynaha ee ilaalinta dhaqanka suuban iyo horumarinta arrimaha bulshada. Haddaba waxaan warbixinta idinku soo gudbinaynaa waxqabadka hay'adaha u xil saaran arrimaha bulshada, caqabadaha ka jira iyo qorshayaashooda, si goluhu doorkiisa uga qaato wax ka qabashada iyo u qareemidda baahiyaha jira, ugana talabixiyo wixii wax looga qaban lahaa caqabadaha jira. Guddigu waxa uu kulan la yeeshay wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Master Cabdinaasir Yuusuf. Waxay warbixin naga siiyeen habsami u socodka adeegyada caafimaadka ee ka jira guud ahaan Puntland, waxqabadka wasaaradda, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Warbixintaas iyo kormeerkaas waxaa nooga soo baxay inay muddadii labada kalfadhi u dhexaysay u qabsoomeen: 1, hirgelinta warshadda oksijiinta soo saarta ee degmooyinka Badhan, Qardho, Waaciye, Boosaaso, Garoowe iyo Galdogob, oo arrintaas oo ah waxqabad weyn oo lagama maarmaan u ahaa xarumaha caafimaadka. Gaadiidka gargaarka degdega ama ambalaasta ayaa iyana waxaa la gaadhsiiyey degmooyinka Gaalkacyo, Tawfiiq, Eyl iyo Taleex, Balidhidin iyo ciidanka madaxtooyada Puntland. Qalabka qalliinka hooyada uurka leh ayaa waxaa la gaadhsiiyey cisbitaallada degmooyinka Caluula, Balidhidin, Dhahar, Jariiban, Galdogob iyo Eyl, qalabkaas oo si buuxda hadda loogu shaqeeyo. Si hoos loogu dhigo kororka cudurka duumada, waxaa 10,000 oo kalluuna lagu beeray baraagaha magaalada Boosaaso. Cisbitaalka guud ee Garowe. Waxaa guddigu 4-tii bisha lixaad 22-ka kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Garowe si aanu ugu kuur gallo adeegyada caafimaadka ee bulshada uu hayo iyo baahiyaha ka jira. Arrimahaas uu warbixin naga siiyey agaasimaha guud waxaa nooga soo baxay howlaha cisbitaalku inay si habsamee u socdaan. Waxaa meel gabagaba ah maraya dib u dhiska cisbitaalka Garowe. Waxyaabaha caqabadaha ku ahna waxay noo sheegeen inay tahay dhaqaalaha dowladdu siiso oo aan dabooli karin baahida cisbitaalka. Qorshaha wasaaradda caafimaadka, sida ka muuqata warbixinta wasaaradda, waxaa qorshaysan.
Idin raalli ahow xildhibaan Cabdicasiis, xildhibaan Raage iyo xildhibaan Jaacasin, sheegaa gasheen, waa laidin dhegaysanayay markii aad fadhideen. Hala dhegaysto mudanayaasha, raalli ahado.
Qorshaha wasaaradda in la hirgeliyo qalliimada hooyooyinka deegaanada laamiga ka baxsan sida Ufayn iyo Boocame, joogtaynta barnaamijka tababarka umulisooyinka oo la qaadanayo 150 arday oo cusub, iyo jawaabidda degdega ah ee ku aadan xaaladda nafaqa darro ee ay abaaruhu sababeen. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo ay wasaaraddu nala wadaagtay wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adaha oo ay saameyn ku yeelatay dib u dhicii doorashooyinka heer federaal iyo wada shaqayntii dowladdii hore ee federaalka iyo Puntland. Waxaa kaloo barnaamijka caafimaadku socday saameyn dhaqaale ku yeeshay xanuunkii COVID-19, sicir bararka iyo abaaraha dalka. Waxaa istaagay qaar ka mid ah mashaariicdii caafimaadka oo ay kaalmaynayeen hay'adaha caalamiga ah, keenida dawooyinka iyo bixinta gunnooyinka shaqaalaha gobollada. Arrintaas wasaaraddu qayladhaan bay ka samaysay. Waxay sheegayaan hay'adihii la shaqayn jiray caafimaadka, weliba MCH-yada iyo wixii ka hooseeya, inay qaybtoodna joogsatay, qaybna ay joogsanayaan, oo ay arrintaas ku soo fool leedahay hawl weyn ee wasaaradda caafimaadka oo u baahan in wax laga qabto. Wasaaraddu waxay noo sheegeen, sida ay hay'adaha kaleba noo sheegeen, inaanay helin 15 bilood adeegii ay howlaha ku socodsiin lahaayeen.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, sida nooga muuqatay warbixinta wasaaradda, waxaa u qabsoomay muddadii u dhexaysay Oktoobar iyo May arrimaha soo socda. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa dhismayaal lagu kordhiyey cusub oo laga dhisay gobollada Bari, Mudug, Nugaal, Sanaag iyo Sool, dayactir lagu sameeyey iskuulla jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qoraalkii manhajka dugsiga hoose oo la qaybiyey oo la gaadhsiiyey iskuullada, diyaarinta iyo kii dugsiga sare labadaba, inkastoo manhajka dugsiga sare aan la qaybin, dugsiga dhexena hadda in qoraalkiisii gacanta lagu hayo. Deeq waxbarashaa la siiyey 403 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada sare ka baxday. Waxaanu ka qayb gallay annaga laftayadu oo si habsamila u qabsoomay imtixaamkii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo form fourka oo si guula kusoo dhammaaday. Qorshaha wasaaradda waxaa ka mid ah inay dayactir ku sameeyaan 20 dugsi, deeq waxbarasho in la siiyo 440 arday, tababar macallimiin iyo maamulayaal loo samaynayo, dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee degmada Waaciye, dayactir iyo ballaarinta dugsiga farsamada ee Garoowe, qaybinta manhajka dugsiga hoose, dhexe iyo sare oo isaguna insha Allah la qaybin doono. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kharashka imtixaanka. Arrintaas waxaan rabnay golaha inaan si fiican ula wadaagno. Mudanayaal, waxaa dhibaato weyni ka jirtaa kharashaadka ku baxa imtixaanka oo mararka qaybtood ku keena sixitaankiisa in dibdhac ku yimaado, gaar ahaan fasalada sideedaad. Arrintaas way soo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay in xal waara laga gaadho. Dhibaato weyn baana ka haysata waalidka iyo ardayda iyo wasaaraddaba. Shaqaalaha wasaaradda oo intooda badani aanu jirin shaqaale mushahari ah, miisaaniyadda oo iyaduna aan gaadhin miisaaniyadda. Intaa waxaan kaga gudbinay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, markaan aragnay warbixinta wasaaradda, waxaa noo muuqday waxaa ugu muhiimsan oo u qabsoomay inay ahayd tababarayaal la rabay inay shaqaalaha dowladda tababaraan oo 22 ah ayaa waxaa loo diray tababar si ay u noqdaan macallimiin tababarka shaqaalaha dowladda ee hadhowdii fuliya. Waxaa dhammaystiray manhajkii tababarka shaqaalaha lagu tababari lahaa. Waxaa la tababaray oo xirfad la baray 725 dhalinyaro ah. Waxaa la qabtay doorashadii xiriirka kubadda cagta. Qabadkooda ayaa intaas warbixinta aanu ka aragnay wuxuu ugu muhiimsanaa. Macadka tababarka shaqaalaha dowladda waa booqanay. Hadda wuxuu si kumeel gaara ugu shaqeeyaa xarunta GTEC oo tababarka macallimiinta ee Garoowe. Guud ahaan warbixinta hadda aanu ka soo qornay waxay ku saabsan tahay diyaar garow. Wax tababara oo la bilaabay iyo wax casharaa oo hadda ka socdaa ma jiraan, laakiin siday noo sheegeen ama idiin muuqata warbixinta idinka muuqata, diyaar garow, manhaj la diyaarinayo, qorshayaal la diyaarinayo, tababarayaal la tababarayo ayaa shaqadooda ugu muhiimsan ay ahayd. Qorshaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa ugu muhiimsan iyadana tababarka, hirgelinta tababarka shaqaalaha, diyaarinta hab casri oo lagu maamulo shaqaalaha, hirgelinta doorashada dalladda dhallinyarada iyo u qareemidda dhismaha garoomada kubadda cagta. Caqabadaha wasaaraddu ay nala wadaagtay warbixinteeda aanu ka aragnay waxaa ka mid ahaa miisaaniyadda qoondadeeda oo iyadu iska caam ah, xafiiska xarunta dhexe ee wasaaradda oo shaqaalaha aan ku filayn ka shaqeeya ama cidhiidh ah, ku dhaqan la'aanta xeerka shaqaalaha aan dawliga ahayn. Waxa ay wasaaraddu nala wadaagtay xeer shaqaalaha aan dawliga ahayn loo sameeyey, waa shaqaalaha brivatka ah oo wax ka suura galay iyo wax ka fulay aanay jirin, caqabaduna ay ka jirto dadka loo shaqaynayo ama shirkadaha loo shaqaynayo. Marka arrintaasuna kolley waxyaabaha aanu tala bixinta kusoo jeedin doonay ka mid tahay. Machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo aan miisaaniyadda ku lahayn wax duqoonda ah, machadka aan sheegaynay wax miisaaniyadda uguma jiraan, wuxuuna si ku shaqeeyaa xaruntaas GTEC. Wasaaradda Warfaafinta, sida aan kor ku soo xusnay, waxaan kulan xafiiska guddiga kula qaadanay mas-uuliyiinta wasaaradda uu hogaaminayay wasiirka Master Mudane Maxamuud Caydiid Dirir. Kulankaas waxaa nooga soo baxay wax farqiga weyn oo u dhexeeya warbixinta ay nala wadaageen iyo warbixintii hore ma jirto. Runtii markaanu fiirinay, ka baaraan degnay, warbixinuhu inta badan Isbeddela oo ku dhacay ma jiraan. TV-ga waa booqanay, TV-ga Puntland. Runtii markaanu waraysanay, caqabadda ugu weyn oo ka jirtaa waxay ahayd TV-gu waa hay-addii warbaahinta iyo wacgelinta Puntland. Waxay noo sheegeen wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo dowladda Puntland inay leedahay qayb miidiyaha oo gaar u ah oo aanay uba baahnayn telefishinka. Waxay kaloo sheegeen hay-adahaas ama wasaaradaha dowladdu mashaariicda ka shaqaysaa inay kontaraag lagu siiyo dad private, si private u shaqaysta, TV-giina aanu shaqadii halkii isaga laga siin lahaa, yani mashruuca oo isagu fulin lahaa. Marka arrintaasu arrin kolley muuqatay bay ahayd. Marka caqabadda ugu weyn oo ka jirtay waxay ahayd dowladda, wasaaradihii iyo telefishinkii oo aan wax wada shaqaynayn ka dhaxayn. Taas ayaa insha Allahu ay kulley waxa ugu muhiimsan ila wadaaganay ahayd. Wasaaradda warfaafinta waxa iyaguna inala wadaageen xeerarkii ay ansixiyeen oo isgaarsiinta oo kale, khidmadihii ay ku lahayd wasaaraddu inaan waxba kaga soo noqon. Wasaaraddu khidmadaha laga qaado shirkadaha waxay ku lahayd qayb percentage bay ku lahayd, percentagekaas inaanay hayn oo aanay waxba kaga soo noqon. Arrimaha dhaqaale ay ka cabanayeen. Intaa waxaan ku gebagabeynaynaa wasaaradaha iyo la kulankoodii iyo warbixinahoodii wixii noo aanu ka aragnay. Kormeerka guddidu uu ku sameeyey, guddidu waxay kormeer ku tageen gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho. Guddidu bishii May kormeer ay ku tageen gobolka Karkaar waxaa kulan la qaadanay isuduwaha waxbarashada gobolka. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay xarunta waxbarashada iyo caafimaadka, dugsiga farsamada gacanta, dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dugsiga agoomaha. Xarumahaas ayaanu soo marnay. Waxa kale oo aanu ka qayb galnay furitaanka imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga 8aad iyo 12aad. Booqashada iyo kormeerka guddiga ujeeddadiisu waxay ahayd inay u kuurgallo xaaladaha waxbarashada, caafimaadka guud ahaan gobolka. Waxaa noo muuqday inay jiraan baahiyo iyo adeegyaha arrimaha bulshada. Caqabadaha waxbarasho ee magaalada Qardho ka jira waxaa ka mid ah ardayda danyarta ah oo aan awoodin karin lacagta waxbarashada, taasoo culays ku ah guud ahaan dugsiyada iyo waalidiinta. Markii aanu tagnay imtixaanka aanu furaynay, waxaanu aragnay taqriiban ilaa 30 arday oo bannaanka taagan. Waxaa naloo sheegay dadkaasu lacagtii imtixaanka inaanay bixin, oo dad kale oo odayaal ah iyo dad macallimiina iyo guddoonka waxbarashadu ay markaa ka bixinayeen lacagta dad danyara. Marka lacagtu maaha fiigii iskuulka, waa lacagtii imtixaanka. Lacagta imtixaanka laga qaada ardayga waa $35. Marka arday badan oo runtii duruufaysan oo ay caqabad ku noqotay imtixaankii inay galaan, oo imtixaankii kaadhkii imtixaanka baa la siin waayey ayaanu ku aragnay, oo ay macallimiinta iyo dad waalidiina iyo dad odayaale iyo guddida iskuulku ay arrintaas la furdaaminayaan. Marka guud ahaan dadkii abaaraa dhacay, sicir barar baa dhacay, waxaa aad u adag inta dadka qaybtii ay hadda bixiyaan fiiga iskuulka inay bixiyaan lacagta imtixaanaadka, aad bay u adag tahay runtii. Marka waa arrin u baahan in laga fekero. Manhajka dugsiga hoose oo lacagtiisa dadku aanay bixin karin intooda badani, waxa weheliya manhajkan hadda la qaybiyey waxaa kontaraag lagu siiyey oo iibinaya bookshoobo. Lacagtaas dad badan oo danyari ma bixin karaan. Marka qofku 10 carruur u dhigato ama 7 carruur u dhigato oo fii bixinayo oo lacag imtixaan bixinayo, waxaa ku adkaanaysa inuu buuggii iibsado. Marka arrimahaasuna waa arrimaha u baahan in goluhu uu yani go'aan ka gaadho ama wasaaradda lagala xiriiro oo lagala xisaabtamo. Dugsiga ama goomaha oo Qardho isaga laftiisu wax dhaqaalaa ma helo. Waxyaabahaanu ku aragnay waxaa ka mid ahaa dadka Qardho degan baa qof qof u kafaalo qaaday dadka agoonta ah. Liis baanu aragnay ku dhegan xarunta agoomaha. Liiskaa waxaa ku qoran hebel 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 wuxuu kafaalo qaaday laba agoona, hebel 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 wuxuu kafaalo qaaday saddex agoona. Meel kale wax uga yimaadaan ma jirto. Dadkii magaalada, dadka qaybtood 100 arday bay kafaalo qaadeen, khayr Allaha siiyo, waanu ku aragnay liisaska naloo soo gudbiyey. Agoomuhuna waa dadka la rabay in la daryeelo runtii, oo dowladda iyo maxaan ku idhahdaa hay-adaha ka shaqeeya, maxaan ku idhahday dad waxyaabahaas inay howlaha oo kale wax ka qabtaan.
Dugsiga farsamada gacanta ee Qardho wuu furaa, wuu shaqaynayay, laakiin manhajna ma hayn. Qorshe isku tashiyo iyagu ay wadeen ayay wax ku wadeen. Ilaa 30 arday baa isdiiwaan gelisay sanadkii lasoo dhaafay. Dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah leh isna wuu furan yahay. Baahiyihiisa waxaa ka mid ah guri ijaar ay ku jiraan. Barayaashu wax mushahara ma qaataan. Barayaasha wax ka dhigaa dadka dhagoolayaasha wax u dhigaa, iyaga laftooda waa dhagalaayihiin, waa dad baahiyo gaara qaba, wax mushaharana ma qaataan. Baahiyaha caafimaadka gobolka Karkaar. Gobolka Karkaar, degmada Qardho, isbitaalkiisa waxaa gacanta ku haya oo taageera hay-adda Save the Children. Adeegiisuna waa bilaash oo dadka waxba lagama qaado. Caqabadaha ugu waaweyn oo haysta waxaa ka mid ah dabcan miisaaniyadda dowladda, xaaladda caafimaad darro ee ka dhalatay abaarta iyo isu guurka dadka. Culays badan baa saaran, dad badan baa imanaya oo dadka abaaraha. Baahida waxbarasho ee degmada Waaciye. Degmada Waaciye oo ka mid ah meelaha guddidu booqday, waxaan kula kulannay, kula yeelanay bahda waxbarashada caafimaadka ee heer degmo. Warbixinta ayna siiyeen guud ahaan baahiyaha ka jira waxaa kormeerkaas nooga soo baxay yaraanshaha fasallada waxbarashada ee dugsiga sare. Dugsiga sare oo Waaciye imtixaankii xitaa lagu geli waayey. Imtixaankii waxaa lagu galay dugsiga hoose dhexe, fasalladii baa qaadi waayey. Marka baahi baa ka jirta dugsiga sare ah, fasalladu aad u yar yihiin. Barnaamijka quudinta ardayda oo WFP du ay bixin jirtayna wuu joogsaday oo hadda muddo 3 sano ah lama helin, oo dadka caruuraha subaxdii la quudin jiray oo macnihii cuntooyin iyo waxaa laga siin jiray. Dhammaan iskuullada degmadaasi waxay u baahan yihiin dayactir iyo agab waxbarasho. Baahida caafimaadka ee degmada Waaciye. Isbitaalka degmada Waaciye oo ka mid ah isbitaallada gobolka Karkaar, markaan u kuurgallay xaaladiisa waxaa noo soo baxday shaqaalaha oo aan badankoodu ku jirin bayroolka dowladda, isbitaalka oo aan lahayn raajo X-ray, dhismaha cisbitaalka oo ay ka dhiman yihiin qolka qalliinka iyo shaybaarka baahina loo qabo. Kormeerka gobolka Haylaan. Guddidu wuxuu kormeer ku tegey gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, wuxuuna kulamo la qaatay maamulka gobolka, degmada, waxayna warbixin ka siiyeen guud ahaan xaaladda gobolka iyo tan degmada Dhahar. Dhibaatada ugu weyn halkaa ka jirtaana waxay ahayd abaar iyo biyo la'aan, taasoo saamayn taban ku yeelatay guud ahaan adeegyada bulshada. Baahiyaha caafimaadka ee degmada Dhahar waxaa ka mid ahaa, waxaa cisbitaalka nooga muuqday baahi xagga qalabka, daawada iyo dhakhaatiirta. Saamaynta abaarta oo sababtay xaalad caafimaad darro. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Haylaan oo aan intooda badan ka mid ahayn shaqaalaha mushaahariga ah ee dowladda. Caqabadaha waxbarasho ee gobolka Haylaan, degmada Dhahar. Ardada danyarta ah oo aan awoodin bixinta lacagta waxbarashada, agabka waxbarashada oo aad u yar, macallimiinta oo aan mushahar weyda bilaha qaybtood, saamaynta abaarta oo keentay in ardada qaybtood waxbarashada ka haraan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halka kusoo gudbinaynaa dhaliilaha nooga muuqday adeegyada bulshada iyo tala soo jeedin. Dhaliilaha kow waxaa ka ah xeerka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah oo aan la fulin laguna dhaqmin, isuduwayaasha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha oo aan wax xafiisyo ah ku lahayn gobollada, wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya adeega arrimaha bulshada oo ay warbixintooda ka muuqato inaanay lahayn qorshe wakhtiyeysan oo sax ah lagulana xisaabtami karo, kharashaadka ku baxa imtixaanaadka shahaadiga ah oo sannadlaha ah oo aan weli xukuumaddu xal u helin, wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka oo aanay isu dheeli tirnayn waajibaadkeeda iyo shaqo iyo howlfulinteedu, isbitaallada guud ee gobollada oo ay ahayd in dowladdu gacanta ku hayso oo aan helin qoondadii ay miisaaniyadda ku lahaayeen. Tala soo jeedin. Inta xal waara loo helayo dhibaatada ardayda danyarta ah, in xal waara loo helo dhibaatada ardayda danyarta ah ka haysata manhajka dugsiyada hoose oo lagu iibiyo lacag aanay qaadi karin, lacag qaali ah. In wax laga qabto caqabadaha haysta guud ahaan adeegyada arrimaha bulshada, taasoo marar badan soo noqnoqotay, iyadoo hay-adaha u xil saarani ay sabab uga dhigaan dhaliilaha ka jira waxqabadkooda. In machadka tababarka shaqada shaqaalaha dowladda qoondo dhaqaale looga sameeyo miisaaniyadda. In goluhu dabagal ku sameeyo xeerarka aan sidii loogu talagalay u dhaqangelin si loo ogaado caqabadaha hortaagan. In xukuumaddu u howlgasho sidii loo hirgelin lahaa dugsiyada farsamada gacanta, beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha, kuwa hadda jirana loo tayayn lahaa. In goluhu xeer u sameeyo Hay-adda daryeelka bulshada. Hay-adda daryeelka bulshada waxa weeye hay-adda u qaabilsan dadka baahiyaha gaarkaa leh, hay-addii lagala xisaabtami lahaa. Warbixin aan ka soo diyaarinay oo golaha guddida joogtada la wadaagnayna waa ku darnay. Marka xer in loo sameeyo iyadiina lasoo dhiso ayay u baahan tahay in se sharciga waafaqsan loogu qareemo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Arrintaas dadka baahiyaha gaarka ah leh, mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu tagnay meelo badan. Kalfadhigii horena waa booqannay, kalfadhiganna waa booqannay. Runtii wejigabax bay nagu noqotay dad baahan oo dhibaataysan, agoomo, dad waalan, kuwa autism qaba, kuwa dhegala. Waxay u baahan yihiin dadkaas in loo qareemo, goluhuna kow ka noqdo cidda u qareemaysa. Inta badan waxaynu samaynaa qaaraan dadka u mudan in qaaraan la siiyo dadkaa weeye. Waxaan golaha ka codsanaynaa dhaqankaa wanaagsan oo sharafta leh aynu samayno oo innaga dhexdeenna iyo ummaddaba aynu yacni u qaaraanno, in arrintaas nalala qaato oo dadkaas wax si kastaba ha u gaartee aynu qaaraan u samayno bisha lixaad oo la gaadhsiiyo. Annagana waxbay noo tahayoo dadkaa dhibaataysan aanu soo aragnay haddaan waxba ku soo noqon caqabad bay nagu noqonaysaa runtii. Markaa dadka baahiyaha gaarkaa leh oo Puntland ku nool waxa weeye markaad dhex tagtid runtii waad qiiroonaysaa meelaha qaybtood. Marka waxaynu u baahannahay in si guudna loogu qaaraamo, innaguna aynu iska bilowno insha Allahu. Gebagebo, mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna warbixinta guddida golaha la wadaagtay, waxaa lagama maarmaan ah in wasaaradaha iyo hay-adaha u xilsaaran goluhu wax ka weydiiyo dhaliilaha iyo caqabadaha warbixinta ka muuqda. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.